Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijka Madasha Dhalinyarada ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Anigoo Cabdishakuur Ali Axmed ayaa barnaamijka idiin soo jeedinaya. Barnaamijka toddobaadkan waxaanu ku eegeynaa awoodsiinta gabdhaha Soomaaliyeed, iyadoo toddobaadkan ay ku beegneed 8-dii Maarso, maalinta haweenka adduunka. Barnaamijka waxaa marti ku ah Farxiye Maxamed Kheyre oo ah guddoomiyaha ururka suxufiyiinta ee gabdhaha, iyo sidoo kale Faadime Aadam Xuseen oo ah xubin ka tirsan sagaalka xubnood ee golaha dhalinyarada qaranka, si gaarana xiriirka dhalinyarada ururadooda ugu qaabilsan ururka dhalinyarada qaranka. Waxaan rabaa ugu horeyn inaan kusoo dhaweey barnaamijka Madasha Dhalinyarada.
Waan ku dhownahay, Cabdishakuur, waana mahadsantahay.
Waa mahadsantihiin. Waxaa rabaa Farxiyo, waxaa tahay gabar saxafiyad ah oo ururkaas gabdhaha xuquuqdooda u dooda, gaar ahaan suxufiyiinta madax u ah, in badanna kasoo shaqeynayay wadanka iyo marxaladihiisa kala duwanaa, si gaar ah haweenka xuquuqdooda. Maxay yihiin ugu horeyn, inta aan ka hadlan awoodsiinta gabdhaha, caqabadaha hortaagan gabdhuhu inay doorkii laga rabay ay qaataan?
Waa mahadsan tahay, Cabdishakuur. Waxa waaye caqabadaha haysta dumarka Soomaaliyeed, gaar ahaana dhalinyarada marka laga hadlayo, qofba wax buu ku qeexayaa caqabadahaasi. Qaarkood dadku waxay ku tilmaamaan gabadha caqabada ugu badan in ay kala kulmi karto familka ay la nooshahay oo guriga ah. Tusaale ahaan, reerkii intaysan badi dadka Soomaaliyeed waxay aaminsan yihiin qoysaska Soomaaliyeed inaysan ku taageerin gabadhooda marka heerarka kala duwan oo waxbarashada ama jaamacadaha dibadda loo diraayo wiilasha iyo wixii la halmaalo, inkamka tirada badan la gelinayo gabadha, inayna familku qaarkood aynaan ku firfircooneen, ayagoo aaminsan in gabadha si kastoo wax loo baro, si kastoo juhdi loo geliyo, meesha ugu dambeysa inay tahay inay guri joogto ay noqon doonto, hooyo ay noqonayso, ay marka door muuqda bulshadii aynaan ku dhex yeelan doonin. Dhinaca kale, gabadha bulshada ku dhex jirta, wax baratay ama rabta in ay horumar sameyso, badi dadkeegu waxay aaminsan yihiin in markasta muhiimadda in la siiyo ragga, in ay muuqan karaan, inay dagaalami karaan, in ay wax matali karaan. Taasna waxa ay koosgaraysay amaba sababtay in gabdhuhu doorkoodii aynaan muuqanin oo markastoo ay bulshadu caqabad ay kala kulmayaan.
Waa mahadsan tahay. Faadima raba inaan siiyo. Faadimo, adigu waxaad ku jirtaa golaha dhalinyarada qaranka, oo marka laga hadlayo dhalinyarada wadanka iyaga idinkaa matala. Marka gabar ka mid ah tahay, laba xubnood oo malen inaad ka tihiin ururkaasi, oo 30-kii ay gabdhuhu raadinayeen ugu yaraan golihii way ka heleen. Ha yeeshee ururadana waad u qaabilsan tahay. Bal ka warran doorka ay gabdhuhu ku leeyihiin ilaa hadda ururada aad aragteen iyo dadka aad la kulanteen haddii aad tihiin golaha dhalinyarada.
Cabdishakuur, aad u mahadsan tahay. Waa sax, ani waxa u qaabilsanayay dhanka xiriirada ururada ka jira gobolka Banaadir iyo gobolada dalka oo dhan. Marka laga hadlayo kale dhalinyarada, khaasatan dhanka gabdhaha, sidee u empower gareeyaan howlaha dhalinyarada ee socda? Saa ka warqabta, gabdhaha dhalinyarada ee ku nool gobolka Banaadir, waa aragtay dhaqdhaqaaqyo fara badan ay sameeyaan oo dhan walba ay noqoto. Way kaga duwan yihiin dhiirigelinta iyo maxaa la dhahay sida wiilasha dhalinyarada loo dhiirigeliyo dhanka gabdhaha. Waa aragtay gabdhaha Soomaaliyeed markay sameynayaan kale howlaha faraha badan way kaga fiican yihiin nimanka, wayna empower gareeyaan sas ay tahay mar walbeeto howl ay qabanayaan, marka way u dhaqdhaqaaqaan anytime.
Marka dhaqdhaqaaqyada dhalinyarada ee wadanka ka jira, gabdhaha door intee le'eg bay ku leeyihiin kula tahay?
Door fiican ay ku leeyihiin. Waa aragtay badanaa ururada ee ka jira gobolka Banaadir 70% waxaa liidharo u ah gabdhaha. Sababta ay ugu noqdeen waa dareemi kartaa. Mar walbeeto way ku dhiiradaan yacni inay ka hadlaan dhalinyarada si u empower gareyn lahaayeen, wayna u horseedaan mar walba.
Waay, waxaa laga hadlayaa, Farxiyaay, awoodsiin. Dad badan baa aaminsan in gabdhaha iyaga naftigooda aanay kasoo goyn inay awood yeeshaan oo waxay qabsadaan oo waxay bartaan. Haddii laga hadlayo qoyska, hooya maamusha oo gabdhaha iyo wiilashaba waxbarashada u dirta, yani hooyada ayada gabadha naftigeeda mustaqbalka hooya noqonaysa. Marka awoodsiintii meeshii laga rabay maahane meel kale aad ka raadinaysaa, ma la dhihi karaa?
May, lama dhihi karo. Marka aan leeyahay dhinaca waxbarashada iyo gabadha in waqti la siiyo, in income badan la gelsho si ay wax soo saar ay u yeelato, ugu yaraan xitaa qoysaska Soomaaliyeed waxaa habboon amaba habboonaan lahayd in ay ka fikiraan gabadha waxbaratay oo aqoonteedii la dhisay in ay badbaadin karto xitaa in ugu yaraan qoysaska Soomaaliyeed. Tusaale, Hooyay noqonaysaa, waxa waaye wax soo saaray leedahay, ilmaheedii waxay ka duwanaan karaan ilmaha kale, sababtoo ah wax kasta dhinac kasta waa hooyo ka dhammaystiran. Marka aan usoo laabto awoodsiinta.
Maya, Meeshaas markaan eegno, hooyada iyada guriga joogto, iyadaa gabadhii ah, so iyada marka hore inay wacyigelintaas gurigeeda ka bilowda ma ahano gabdhaha iyo wiilasha ay ku wacyigeliso iyada dhashay iyo isaygeeda in gabadha la ixtiraamo, fursad la siiyo, oo sidaas ay baashu qoyska uga soo bilaabato.
Ha in Aad iyo aad. Waxyaabo oo waxaa jiro oo xuquuqaadka aasaasiga ah oo dadku ay ka wada siman yihiin oo ay u wada siman yihiin ragga iyo dumarka. Tusaale ahaan waxaa ka mid ah in qof kasto, ama wiil ha noqdo ama gabar ha noqdo, in preparationkii iyo tacliintii, tababaridii aan yiraahde, in dhinaca tarbiyaadka in laga soo dhiso, dhinacii aqoonta ka mid ah. In Ilaahi subxaanahu watacaala markuu dhahayay "Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakaru ulul albaab", ma ahayn in laga hadlayo wiil oo keliya. Qof kasta oo wax bartay inuu ka duwan yahay qofka kale la tilmaamayay oo aqoon ahaan ay celinayso in qofka akademika ahna maanta ugu yaraan haddii ay dad ay meel soo wada fariistaan, wiil ama gabar, waxaa kala duwan hadaladooda, waxaa kala duwan go'aan qaadashada ay sameynayaan. Marka anagoo ka duuleyna aayadaasi, sas ahaan waa lagu wada kala siman yahay, laakiin laba qofooda waxaa arkaysaa wax la baray, lagu soo wada dadaalay, isku mid ma ahaanayaan, isku wax soo saar ma ahaanayaan, isku han ma ahaanayaan. Waxaa lagu kala tegayaa hanka dadka ku wada jiro. Qofna waa uu guuleysanaya, qofna waa uu guuldareysanaya. Taasi marka waxay ku xiran tahay qofka iyo go'naanshihiisa iyo hanka uu lahaa marka uu yaraa inuu kaga soo dhex muuqdo bulshada, inuu ka faa'iideysto jaaniskaasi ay familka ay siiyeen oo ah in wax la baro waqtigiisii ku habboonaa la dhigay positionkiisa.
Waay, waay, waay. Marka awoodsiinta aan ka hadlaynay, yani gabdhuhu iyaga inay qayb ka yihiin inaanay awood yeelan oo intii la rabay ay helaan, iyaga inay qayb ka yihiin soo
Aad iyo aad waan kula qabaa fikirkaasi, maadaama doodo fara badan aan ka qayb galnay, aan xogagaal aan u nahay xaaladda ay ku shaqeeyaan dumarka Soomaaliyeed. Waxa waay ka dumar ahaan waxaa jiro dumar fara badan oo raba wax kasto, hadday noqon lahayd position, hadday noqon lahayd in title la siiyo, hadday ay noqon lahayd gabdhaha meelaha ka shaqeeya in mushaaraadkoodii lala simo dhanka wiilasha. Markasta waxa ay rabaan in dumarnimo loogu heliyo. Tusaale ahaan gabadhaas waxay aaminsan tahay, xarun aan kasoo qaadno, gabar shaqeynayso, waxay aaminsan tahay wax kasta inay dumarnimo ay ku heli doonto, oo la leeyahay, la dhihi doono waa in la simaa ragga iyo dumarka, so waa in gabadhan xilkan ay qabataa, waa in mushaharka gabadha ay kala simnaataa ragga. Waxaa marka gabdhaha qaar ay wax ka sugayaan inay gabarnimo ay wax ku helaan, taasina ma noqonayso marka in ay dhanka sinaanta.
Marka maxaa ka duwan ay wax ku heli karaan? Maxaa ka duwan ay ku heli karaan marka?
Waxay ka duwan ay ku heli karaan gabdhuhu in han uu ku jiro, in tartan ay muujiyaan, in ay gabadhu ay muujiso inay la tartami karto wiilka, because waxay kaga duwan tahay ma lahan. Waa bini aadan, asna waa bani aadan, waxbaa la baray, iyadana waxbaa la baray. Marka waxyaabaha aasaasiyaadka ay gabadhu ay kaga duwanaan karto gabadha kale aan kasoo sheekeynay oo rabto wax kasta inay gabarnimo ay ku hesho, loo dhimriyo, markasta la yiraahdo gabar heblaaya hadlayso, wiilka la aamusiiyo, taasi anaga gul kuma gaari karno.
Waay,
Laakiin gabadhu waa inay ismuujisaa, waa inay kaalinteeda ay qaadataa, waa in marka uu wiil hadlo wax Allah wixii ku jira qalbigeeda ku jira rabto inay bulshada ay u ifiso, waa inay ka hadli kartaa iyadoona cidna aysan ka cabsanaynin oo isdhehaynin waa lagu caburinayaa ama laguma dhegaysanayo.
waay, waay, waay. Farxi, waa mahadsantaha. Fatima, idinkaa matala dhalinyaradii, si gaara adigu gabdhahaad u matashaa oo 30% mar walba meelaha ama haddii aan lahayd maamulada iyo siyaasadaba ka dalbanay. Marka golaha la dhisay 30% aad ku leedihiin oo laba gabdhood ayaa tihiin, saddex gabdhood ayaa tihiin sagaalka xubnood.
Saddex gabdhood.
Marka ma u doodaan gabdhihiinan in yani dhibaatooyinka hadda laga hadlayo kaleeto, in marka dowladda, maadaama golihii idinka matalaya dhalinyarada aad tihiin, gabdhaha in ama shaqada hadday ahaan lahayd ama boosishanada siyaasiga hadday ahaan lahayd ama maamulada degmooyinka iyo kuwa gobolada, in gabdhaha ugu yaraan door fiican ay ka qaataan, ma u doodaan haddii tihiin golaha dhalinyarada?
Cabdishakuur, aad u mahadsan tahay. In badan haa, waa u doodnaa xuquuqda gabdhaha. Sometime gabdhuhu waa aragtay carqalado badana aa horyaala, dhan walbay ahaato, dhanka ha ahaato familiga, ha ahaato dhanka ee qabiilaadka ay kasoo jeedaan markaas oo ayaga tradition ahaan xitaa dhaqan ahaan oo gabadha ee lagu cuskinayo leeyahay gabar.
Laakiin qoysaska qaar ama familada qaar ama qabiilada dhan ayaa gabdho badan xilal u haya.
Waa yaryihiin, aad u yaryihiin gabdhaha qabiilaadka xilal ku ahaaya. Waa ognahay.
Hadda baarlamaanka kale 25% ku jirta, golaha wasiirada ku badan yahay, gobolka shan gabdhooda ka ah, so kuwa qabiilo kama dhalan?
Qabiilay ka dhasheen, laakiin weli
Laakiin gabdhaha ayagaa la rabaa soo maa inay tagaan oo qabiilada u tagaan, ay ka dhaadhiciyaan Oo ay dood sameeyaan oo yidhahdaan annaga position u qalana ina loo magacaabo?
Aad iyo weyn waay. Gabdhaha in horta dadaal fara badan ay sameeyaan. Gabdhaha hadda way ka fiican yihiin, wayna ka horumarsan yihiin hablihii hore markii loo eego. Way dadaalaan, dhanka waxbarashada ha ahaato, dhanka siyaasadda ha ahaato, dhanka positionada oo high levelka oo ha ahaato.
Marka caqabadaha haysta maxay kula tahay marka in fursado ay helaan oo ama siyaasiga ama maamulka ama shaqaaleysiinta marka laga hadlayo?
Caqabadaha haysta gabdhaha fursad Gabdhaha fursado badan horta way helayaan, laakiin carqaladaha horyaala, carqaladaas oo ah in lagu riixo gabar ahaan, in la dhaho gabadhan hadda positionkan uma qalantay, wiilka hebela u qalma in la dhaho waa laga yaabaa. In gabadha waxaa laga yaabaa sometime in la dhaho gabadhan wiilkaana aga haboon shaqada. Sababaha loo dhahayana waxay tahay gabadha markay wax barato.
Laakiin fekerkaas ma laga yaaba, Faadima, inuu yahay feker idinka ama perception gabdhuhu ay qaateen oo ah in meesha ay tagaan ba la leeyahay wiilkaa ka mudan inay shaqada helaan?
Wax ayaga ay aaminsan yihiin ma aha. Waxa ninka laftirkiisa Waa research waa sameynay oo gabdhaha in lagu takooraayo oo dhanka shaqada markay tahay gabdhaha way yar shaqooyinka la helayo.
Wax caddeena ma yeesheen ama baaritaan inaad samaysaan?
Xaqiiqa markii laga hadlo in waxaa laga yaabaa in weji ama ilma adeer in lagu helo. Way ku adag tahay gabdhaha markay positionada high levelka ay apply gareeyaan ama ay markaas ay raadiyaan, way ku adag tahay si ay ku helaan. Sababaha jirana waxaa waaye in markaas aanan loo ogoleynba inay saaxadda siyaasadda ay ka soo muuqdaan. Marka waxaan dhihi karnaa waxaa loo gudbi karaa marka caqabadahaas in gabdhaha miiskooda hadalka in laga soo muujiyo.
Takoorkan iyo shaqooyinka in gabdhaha laga takooro ama siyaasadda ama maamulada, qiyaasta intee la eg tahay, inteese marka laga hadlayo fikradaha ay aaminsan yihiin gabdhuhu, yani inay kursi doontaan, markay kursiga doonanayso reerka ayagoo cuqdad ku jirto, marka ugu horeysa dadka qaar aaminsan oo markay tagto markii la dhowr gabaraa tahay isla markii inay ka nigi jirto. Marka intee la egyihiin takoorka, intuu la egyahay, gabadhana door intee la eg bay ku leedahay, Farxiya? Adiga kolbay arrinta aad ula socdeen.
Wallaahi Aad iyo aad marka laga hadlayo takoorka iyo inay gabadhu ay doorkeeda uu muuqdo, aan u laabto su-aashii iga horeysa oo abaayo aada weydiisay, wax yar aan ku daro. Tusaale ahaan waxaa la yidhi gabdhuhu looma ogolo in ay door ku yeeshaan siyaasadii ama qabiilada ay kasoo jeedaan uma ogola in ay matalaan. Taasi ani waxaan u sababeyn lahaa in wadankeena tusaale ahaan gabdhuhu inay ololeeyaan, in ay siyaasadii ay ka muuqdaan, in ay wax hogaamiso, inay baarlamaanka ay ku biirto, in waxa waaye wax la bilaabay sanadihii ugu dambeeyey waaye. Sanadihii ka horeeyay kumaynaan baraarugsanayn haweenku in ay matali karaan reeraha ay kasoo jeedaan, inay tartami karaan, in la helo gabdho activistiyaal ah oo dhalinyaradii u ololeeya, haweenkii u ololeeya. Marka isbedelaad badanaa jiro. Isbedelaadkii marka waxyaabaha kasoo horeeyay oo ay kamid tahay in inta badanna raggu meel kasto ay ayagu beelaha ay u matali jireen, hadday noqon lahayd inuu xildhibaan uu nabadoonkii uu nin uu soo diri jiray. Marka maadaama sheekada kale ah oo cusub in wax la wada qaybsado, haweenkii 30% in la siiyo, qabaa'ilada qaar gabdho inay matalaan, maadaama sheeko cusub ay nagu tahay, marka wax isbedel raba in lagu sameeyo ama wacyigelin la sameynayo, realitygii waqti badan ay qaadanaysaa. Hadday noqon lahayd ka dhaadhicin, hadday noqon lahayd waqti badan in la gelsho, because fikir jiraa la bedelaya. Fikirkii jiray oo ahaa reerkan inuu wiil matalo ayaa waxaa la rabaa in lagu bedelo inay gabari ay matalayso. Marka Soomaalideena qaarkood, maadaama wax kastoo caqabadi ka hor imaanayaan, caqabadii qayb ka mid ah waaye. Marka caqabadiyaa waxaa la rabaa in xoog looga talaabsado, automatically la yiraahdo haweenka wax looma ogola.
Waaya Farxiya.
Ani marka aan dhamaysto, ani waxaan aaminsanahay haweenka in wax loo ogol yahay oo keliya ay ku xiran tahay inay ayagu ay soo muujiyaan. Gabdho badanaa waxaa jira hadda oo role model u ah beelaha qaarkood ama hay'adaha wadaan ama barnaamijyo kale ha ku mashquulsanaadaan oo ay ku tashanayaan dadka ay ka dhalatay iyo familada ay ka dhalatay. Sababtoo ah gabadhaas iyadaa isgaarsiisayo, iyadoo gurigeeda joogta inta lasoo wada lama dhihin kaali matala beesha ama kaali noqo horjooge u noqo haweenka ama magacaagii ha noqdo magacaan ah lama dhihin. Waxa waa iyadaa isgaarsiisay. Wax kasta tallaabada ugu horeyso gabdhuhu waa inay ka go'naadaan. Markaa kadib waxa waaye caqabad fara badan oo ka hor imaanaysa ma lahan. Tusaale haddaa iga ogolaanaysid, waxaan rabaa waxyaalo kale inaan wax ka taataabto. Gabdhuhu inta badan waxaa la yiraahdaa maxay u muuqan laayihiin? In jawaabta keliya aan helayna waxaa waaye in waxyaalo la xiriira dhaqaaleysan la muuqanaynin. Sababtoo ah waxaa la yidhi gabadhu haddii ay rabto inay siyaasaddii ay ka dhex muuqato, si ay dad badani ay u soo jiidato, kulamo fara badan ay u sameyso, waa in ay dhaqaalo meeshaasi lagu bixiyaa. Waa saxo, gabadhaan dhaqaale haysanin uma suurtagalayo in ay meeshaasi ay Dadkaasi ay soo jiidato. Marka waxaa jiro barnaamijyo aanan dhaqaale ku bixinin.
Laakiin taas Taa naftigeeda, midan oo dhaqaalaha ku saabsan, gabdhaha waxaa la yidhahdaa dhaqaalaha dhankooda aad bay marka laga hadlayo dhaqaalaha, waa ku wanaagsan yihiin.
Waan soo wadaa. Okay, waan soo wadaa.
Marka taariikhda dib loo eego kale, gabdhaha marka dagaal la galo ama xilligii xornimadii, gabdhuhu dahabkoodii iibin jireen, waxbay isku diri jireen. Soo iskaashi inay sameeyaan gabdhaha, ay gabarba gabadha kala taageerto, soo isma soo saari karaan ugu yaraan?
Weli waa gabdhaha waa sidoodii. Tusaale ahaan, gabar kastoo maanta shaqayso, mushaar qaadato, ila qiimay ama odoras gabdhaha asxaabta aad tahay aad wada shaqaysaan amaba aad taqaanid oo mushaharka aad qaadatid lamid ah ay qaadato, waxaa reality-ga gabadhaasi mushaharkeeda 15-ka bisha inuusan soo gaaraynin inay wax kaydsata iska daayay, because dhammaan waxay ku wada xalinaysaa problemyo familka la xiriira. Hadday noqoto inay waxbarasho ku dhiibto, hadday noqoto inay familkii dhinaca ka caawiso, hadday noqoto inay nafteeda ay ku horumariso ay ku horumariso.
Oo raggu ayagu lacagaha waa keydsadaan miya? Familka waxba kuma xaliyaan.
Waxa way ka duwan yihiin ragga, because gabadhu wax ma kaydsan karto ilaa ay u jeedo familkeeda inuu dhibaataysan yahay. Waxaa laga yaabaa lacag ay safgaraysay bishan oo bisha kale islahayd wax kusii dar, inay aragto problem kale oo meel ka jiro, inay lacagtii ay soo saarto. Dhammaan gabdhaha horta taas waa ay ka wada siman yihiin.
Laakiin dhinaca qaacidada dhaqaalaha iyo keydinta gabdhaha ku fiican baa la dhihi jiray.
Dhaqaalaha wax keedinta way ku fiican yihiin, oo waxaa ula jeedaa inay malaayiin dollar akoonkeedii uu ka buuxsamo gabadhii oo lacagtaheedii iska haysato oo dhibaatadii jirta ay hindhaha ay ka daboolato ma jirayso. Waa ogtahay tan iyo burburkii ku dhawaad 29 sano wadanka waxa soo samata bixiyey, heerkan gaarsiiyey waa dumar. Marka haddii keedadkii dumarka ay akoonada ugu seefgaraysmi lahaayeenoo waxyaalo kale iyo siyaasadda ay ka fikiri lahayd, qoysas fara badan oo maanta heer gaaray ma gaari lahayn sabab la'aan. Markaan usoo laabto dhinacii siyaasadda, waxaa la yidhi waa inay dhaqaale haysataa gabdhuhu, maadaama gabdhuhu aynan haysanin dhaqaalo ku filan oo malaayiin dollar wax ay ku fangarayn karaan oo ay kusoo bixi karaan, waxay sameyn karaan waxyaalo badan oo gabdhuhu dhaqaale aysan uga baahnayn. Muhiimadeena anaga waxaa waaye ma ahan siyaasadda oo keliya gabdhuhu inay ka muuqato. Gabadha Soomaaliyeed waa in meel kasta ay ka muuqataa. Waxay ka muuqan kartaa arrimihii bulshada ay ka dhex muuqan kartaa, ay noqon kartaa gabar haldoor ah. Sidoo kale dhinacii waxbarashada, gabdhaheena waa macalimiin. Maxaa noo diiday inaan jaamacadda ay noqoto gabadha profesoorad ah ugu sareysa oo la tilmaamayo macalimiinta marka la tirinayo laleeyahay jaamacad hiblaayo gabar macalimadaasaa dhigto? Tusaale, lacag badan noogama baahno, waxay ku xiran tahay oo keliya inay isu soo saarto gabadha. Waxyaalaha kale gabdhuhu ay isku soo saari karaan oo ay tusaale ay ku noqon karto, banaanka ay kusoo istaagi karto, waxaa ka mid ah inay u ololeyso oo gabdhaha walaalaheeda ah. Meesha ugu yar aan ku darsado xaafadda, gabdhaha xaafad jooga aan kasoo qaado. Maxaa gabdhaheena xaafadaha ugu dhex muuqan layihiin? Gabadhu waxay qabsan kartaa, waxay noqon kartaa maamo dhaqameed ay noqon kartaa iyadoo xaafadeeda ay joogto. Waxay la talin kartaa qoysaska isqaba, waxa ay nabadoone ay ka dhex noqon kartaa xaafadda. Marka siyaabaha caanka ee gabdhuhu ay ku muuqan karaan aad bay u fara badan yihiin. Aan jaanis isa siino, ha jirto han ah.
Arrinta Takoorka laakiin kama wada hadla ilaa hadda, inay gabdhuhu ayaga naftigooda qayb ka yihiin oo ayaga istakoorayaan oo fakar ah ay aaminsan yihiin. Raggiibaa wax idiin diidan marka hore wax doonanayaanba iyaga fakarkaas iyadoo gabadhu ay ku jirta inay wax doonanayso.
Ani ma qabo gabdhuhu inay istakoorayaan. Sababaha aan u dhahayo waxaa ka mid ah hooyada hadda hooyo kasta way shaqaysaa. Inta badan familka Soomaaliyeed waxa waaye waxay ka shaqaysaa, laakiin small businesska. Subaxii hooyada xaafadda ka tegaysaa ilaa habeenkii way shaqaynaysaa. Shaqo inaan qabanaynin ma jirto. Wax kasta hooyada maanta qabanayso waa lagu taageersan yahay. Ikaada Cabdishakuur, waa lagu taageersan yahay shaqadaas. Waxaa la leeyahay maamada waa maamo fiican, gurigeega gacanta ku dhigtay, qoyskiiyo barbaarisa, aadaa loo support garaya. Laakiin marka ay kasoo tagto, tusaale ahaan maamada yaanyada gadaysay oo subaxii suuqa aaday ilaa habeenkii saqdhexe xaafadeeda ka imaaday oo shalay loo dhimrinayay, markay kasoo baxday rabto maanta inay ismuujiso, siyaasadii ay kusoo biirto, takoor fara badan ay la kulmaysaa, because booskiyaa laga ciriirsanaya. Raggu waxay aaminsan yihiin marka positionkaas markaas looma ogola marka siyaasadii arrimo kale la yiraahdo, laakiin waxyaabihii yaryaraa waa lagu taageersan yahay.
Midaan lagu taageerayo, laakiin hal mid waxaan rabaa Midaan lagu taageerayo ma iska joogaan oo gabdhuhu ka shaqaystaan? Midaan kaloo loo diidan yahay oo ugu yaraan laga hortegayo inay tagaan.
Waxaysan ku joogi karin. Qof kastoo maanta waxa uu rabaa inuu wax sameeyo rabiya. Gabdhihii waxaa la yidhi ha dhaqaaqaan, wax ha sameeyaan, ha muuqdo. Baraarujinaa la sameeyey. Soo baraarujintaas la sameeyey natiijadii ka soo baxday ayaa intaana In marka kursiga laga hadlayo aan jeclaysanaynin.
Waa mahadsan tahay. Fatima rabaa inaan siiyo. Fatima, gabdhaho la awood siiyo muhiimada intee leeg ayay wadankan u leedahay kula tahay?
Cabdishakuur, aad waa mahadsan tahay. Gabdhaho la empower gareeyo dalkan wax badan oo faa'iido badan ay u leedahay. Waa ognahay in gabdhaha Soomaaliyeed ama haweenka Soomaaliyeed dalkan ayagaa soo samata bixiyay, lafdhabarta bulshadana waaye gabdhaha marka dhan loo eego. Haddii gabdhaha la empower gareeyo dalkan, waxaan aaminsanahay inuu horumarayo dhan walba ha noqoto horumarkiisa. Marka gabdhaha la empower gareeyo.
Hay.
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa daraasadii ugu dambeysay, Farxiya, ugu yaraan internetka ee maalin dhaweyd lasoo bandhigay, Wikipedia oo kale, oo ah meelaha ugu badan wax lagu qoro taariikhda dadka dunidan wax u qabtay ama dalalkooda wax u qabtay, haweenku ay ku yaryihiin. 10% ayaa la qiyaas inay yihiin haweenka, 90-na ay rag yihiin. Marka haweenkiinan wax bartay ee u ololeeya arrimaha haweenka, gaar ahaan kuwiinan suxufiyiinta ama kuwa wax qora, soo maahan inaad wax badan soo dhinacaas iyo gabdhaha taariikhdooda, kuwooda dalkooda, dalalkooda wax u qabtay inaad wax ka qortaan, soo kama
Aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijkaasi horta waxaan ku faraxsanahay Soomaaliya oo dhan sanadkan inay ku biirtay, taasna sababteedii aan anagu aan lahayn. Tusaale ahaan, marka laga hadlaayo oo barnaamijkaasi wadankeenaan laguma baraarugsanayn, maadaama 8-da Maarso oo xuska maalinta haweenka afkaaro kala duwan ee bulshadeena ay ka bixiyeen, qaarkoodna way taageersan yihiin, qaarkoodna ma taageersano. Haddaba anagu maadaama dad muslimiina aan nahay, waa maxay danta noogu jirto inaan xusno 8-da Maarso? Ugu yaraan danta aan ka faa'iideyno waxa waaye maalintaas inaan isxasuusino, aan isku baraarujino, inaan isbedel aan sameyno. Marka taasi waxa ay koosgaraysay sanadkan in la helo 10 gabdhood oo Soomaali ah oo qaarkood baarlamaanka ku jira, qaarkood ay yihiin in arrimaha bulshada u ololeeya, in aan wax ka qorno oo gabdho journalistiyaal ah artikalada ay diyaariyaan ay ku biiraan oo magaziinadii lagu soo daawaco, beejajka oo gabdhaha ugu caansan adduunka la geliyo. Maanta Soomaaliya qeyb ay ka tahay guushaas noo soo hoyatana waan ku faraxsanahay. Waxaana taasina Waa bilaaw marka ugu horeysa waay, maadaama 8-da Maars aan ka qayb galayna, maxaan kaga qayb galnaa sanadkan?
Laakiin waa yaryihiin Soomaa.
Sanad kasta intaan xusi lahayn 8-da Maarso, intaan sacbina aan kasoo tegi lahayn, maxaa isbedel ah? Isbedelka ugu horeeya sanadkan wuxuu noqday 10 gabdhood in la diyaariyo historygoodii, waxa ay qabteen, xaaladahoodii, waxa ay ku shaqeeyaan, inay maanta aan competition aan la geli karno haweenka adduunka ku nool. Haddaba sanadka xigo oo imaan doona 8-da Maars, hadduu Alla idmo, intaas oo ay kasii badanayaan. Waxaan usii diyaar garoobeynaa inaan wax ka qorno haweenka guuleystay oo meelaha kala duwan ee bulshada ku guda jiro, waxa ay qabteen, waxyaabaha ay ku guuleysteen. Waxaa soo bixi doona marka haween kaloo ku dayan doona haweenkaasi si ay uga qayb galaan haweenka ugu caansan oo lagu qoraayo. Sidoo kale sanadkan waxyaabaha isku dhiirigelina waxaa kamid ah in la helo haween qorayaal ah, sheekooyin fara badana haweenka ku dhex jiro inaan bulshada aynan ku baraarugsaneyn, maadaama anagu marka aan xogagaal u nahay xaaladda haweenka, ha noqoto gabdhaha dhalinyarada iyo gabdhaha kaleba, xogta qarsoon oo bulshada ka Dahsoon waa inaan banaanka usoo saarnaa. Taasi waxay koosgareynaya marka waxyaalo waaweyn in la sameyn karo, lana heli karo gabdho ku dayasho mudan, isla mar ahaantaana wax hogaamin kara.
Waayahay, Fatima, bal ka waran dhinacan aqoonta iyo waxbarashada haweenka iyo tayeyntooda iyo in wax laga qoro, idinka golaha dhalinyarada ahaan door intee leeg ayaa siinaysaan? Dhalinyaro badan oo wax qortaa jirta oo qoraallo sameeya hadda, gabdhahoo kale, gabdho badan oo aqoon-yahana oo qoraayaala soo baxay.
Way badan yihiin gabdhaha wax qora. Sanada u dambeysay weliba way kusoo badanayaan gabdhaha in hal abuurkooda lasoo bandhigo. Waa aragtay maalmahan dhowr barnaamij la qabtay oo gabdhaha hal abuurkooda ay kusoo bandhigayaan, ay buugaag qoreen oo historiyaal fara badan ay qoreen. Waa dhiirigelinaa, wax badanna waa ku caawinaa si dhalinyarada hal abuur ku jira ay usoo saari lahaayeen banaanka ee bulshadooda u arki lahay. Marka Soomaalida badanaa waxaa la wax ma akhriso, keli waxun bay dhegeysataa. Hadalkii la dhihi jiray waxaa hadda muuqata in uu meesha kasii baxayo oo gabdhihii wax qorayaan, wixii la qoray la aqrinayo, oo bulshadii ay fahantay in wax maanta waxna la qori karo, waxna la aqrin karo. Muhiimadda inay tahay dhalinyarada hal abuurka leh way qarsooneed, laakiin hadda banaanka ay usoo baxayaan. Taasna waxaa sababta in la dhiirigeliyo dhalinyartii gabdhaha hal abuurka leh. Maanta gabar markay meel soo istaagto ee wax qorto ama hal abuurkeeda ay soo bandhigto, gabadha kale beri way ku dayanaysaa. Keli waxay u baahan tahay in la dhiirigeliyo ee loo soo saaro banaanka.
Marka loo eego dhinaca dowladda iyo siyaasadda oo hadda ah, inta badan waxay gabdhuhu ka hadlaan in fursad loo siiyo. Ma la dhihi karaa sanadahan ugu dambeeya waa laydin hagar baxay? 25% hadda baarlamaanka oo kale gabdho wey, gobolka Banaadir oo kale shan gabdhood ayaa guddoomiye degmo ka ah, gobolada oo kale, dowlad goboleedyada Somaliland iyo Puntland iyo yani dowlad goboleedyadan kale gabdho badan oo kasoo baxay jira, ama xildhibaano noqday ama wasiiro noqday. Marka sanadkan sanadihii hore aad bay uga duwan tahay, gabdhaha waa loo hagar baxay ma la dhihi karaa, oo xoogaa yani dhinac khayladii ahayd gabdhaha yaanan la takoorin meesha way kasii baxaysaa?
Aada u weyn, meesha ugu fiican ay mareysaa. Sanadkan gabdhaha aadaa looga hagar baxay, dhinac walba ha noqoto MB ha noqoto, Cabinetka ha noqoto oo wasiirada ah, regionska ha noqoto oo gobolka Banaadir, intaba gabdhaha horta aad ay hadda ugu soo muuqdeen.
Waay.
Muuqashadaasna iskamaysan imaanin, dadaal fara badan oo la sameeyey iyo ololo badan oo la sameeyey ku imaadeen gabdhaha Soomaaliyeed.
Waay. Waay.
30% in badan loo ololeeyay gabdhaha maamul goboleedyada markii xildhibaanada kasoo saaraysay iyo gobolka Banaadir intaba dadaalo fara badan iyo wacyigelin iyo ololo badan la sameeyey ku imaadeen, iskamaysan imaanin.
Waay. Waay, Faadima, waa mahadsan tahay. Gabagabadii barnaamijka ayaan soo gaaray. Waxaan rabaa inaan idin weydiiyo bal talooyinkiina ku aadan inaan Farxiyo ka hormaro si gabdhaha loo awoodsiiyo iyo fariinta aad u direysaan guud ahaan dadka Soomaaliyeed, si gaara gabdhaha Soomaaliyeed oo yacni toddobaadkan lagu jiro toddobaadkoodii, iyo sida loo awoodsiin karo.
Toddobaadkan oo keliya aan ugu soo koobin, waxaa waaye maalin kasta waa maalinteeni. Talooyinka aan siinayo guud ahaan gabdhaha Soomaaliyeed waxaa waaye in ay wax isku ogolaadaan marka ugu horeysta, ayagu ay istaageeraan, isa dhiirageliyaan, sababtoo ah maanta haddii ani position aan xil ka hayo ama aan wax qabto ama aan ka dhex muuqdo oo gabdhaha, waxa waa haddii aan arko gabdho kale oo i caawinaya oo wax kastoo igu hambalyeynaya, waxay igu sii dhiiragelinaysaa inaan wax soo saar badan aan yeesho, inaan fikirkeygii aan ballaariyo. Laakiin haddii ay noqoto in keligii aan wax soo saaro, keligii aan ahaado, waxa waay dhiiragelin ay iga maqan tahay, wax badan laguma guuleysanayo.
Waay.
Marka guud ahaan gabar kastaa taasi ay ka dhigan tahay. Marka ugu horeyso gabdhuhu inay iscaawiyaan, wax isku ogolaadaan, inaan is dhiirageliyaan qudhooda, inay meel isugu yimaadaan ay dhihi karaan: maxaan sameyn karnaa, maxaan sanadkan soo kordhin karnaa, maxaan gabdhuhu aan ku caawin karnaa gabdhaha kale oo soo karaya ama oo hadda xeerarka waxbarashada kala duwan hadda ku jira.
Waay. Waay.
Marka isku duubnidaasi haddii ay timaado, waxaan qabaa gabdho fara badan inay guuleysan doonaan oo oo waajibaadkoodina ay gudan doonaan insha Allah.
Waay, waay. Waa mahadsantahay Farxiyo. Faadima, ay taladaada ugu dambeysa awoodsiinta gabdhaha iyo fariintaad u diri lahayd.
Gabdhaha horta wax fariinta u diri lahaa waxay tahay kow horta inay isu tanaasulaan. Hadday isu tanaasulaan gabdhaha wax badana u hagaagaya. Maanta waxyaabo fara badan haddii lasoo bandhigo ama wax walba oo maanta ay wax ku qaybsan karaan gabdhaha, muhiimadda kow lagu gaari karo guusha waxay tahay horta inay isu tanaasulaan. Kulama inay isu tanaasulaan wax badanaa imaanaya. Marka gabdhaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay hadda hawsha meel fiican ay mareysaaye, hala isu tanaasulo si ay wax badan anaga nooga hagaagaan. Meeshaa maanta taaganahay beri ka maalin waxaan gaaraynaa inaan ra'iisul wasaare dalka Soomaaliya ka noqono ama madaxweyne ay ka noqoto insha Allah.
Ama madaxweynaha ka noqo ee gabar ka noqoto. Waay, aad aa mahadsantihiin. Waxay ahaayeen Farxiye Maxamed Khayre oo ah guddoomiyaha ururka haweenka ee suxufiyiinta ah, iyo sidoo kale Faadima Aadam Xuseen oo ah xubin ka tirsan golaha dhalinyarada qaranka, madaxna ka ah qeybta xiriirka ururada, oo barnaamijka dhalinyarada ee toddobaadkan ee telefishinka qaranka marti ku ahaa oo aan uga hadlanay awoodsiinta gabdhaha. Barnaamijka anigoo Cabdishakuur Ali Axmed ayaa idiin soo jeedinay. Intaan mar kale dib ugu kulmi doono hadduu Eebba idmo, waxaan idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo. Waxaan u mahadcelinayaa kaamirmaanada Nasteexa Xayaad iyo sidoo kale Abkey iyo farsamo yaqaan Cabdulaahi Ramos. Intaan mar kale dib ugu kulmi doono, nabadgelyo insha Allah.